Labadaa meelood dhallinyaradii u dhalatay oo deegaankaan ahayd oo dadka meeshaan ahayd, 10 ka mid a haddeer bishaan gudaheeda waxay ku dhimatay baddaas.
Waa ka tegey, tuulooyinkana waa ka tegey, miyigana hadday ku bilaabatay.
Kuwii reer baadiyaha iyaga laftigoodu way tahriibeen.
Dhibaatada tahriibta oo ah mid haysata guud ahaanba Soomaaliya oo idil ayaa maalinba maalinta ka dambaysa ay tahay mid sii xargagoosanaysa, waxaana awal arrintaasi ay saameyn ku yeelatay magaalooyinka waaweyn ee guud ahaan dalka Soomaaliya oo idil. Haddaba arrintan ayaa maraysa in ay saameyn miyiga, iyadoo ay siyaabo kala gedisan miyigaasi u saamaysay. Maxamed Buusho iyo odayaasha deegaanka Fatuuradda oo ka tirsan degmada Dongoroyo ee gobolka Nugaal, inta u dhaxaysa Budobuto iyo Qarxis, oo aan dhowaan halkaasi kula kulmay, ayaa iyagu iiga warramay siyaabaha kala gedisan ee arrinta tahriibtu ay u saamaysay, taasi oo ah mid Soomaaliya oo idil haatan dhibaato weyn ku haysa. Waxaana ay sheegeen in ay miyiga ay iyadana arrintaasi ay gaartay.
Si weyn iyo si weyn oo haddeer ahayd 2021-kii inay ahayd baan malaynaya. Waxaan garanayaa rag ayaantaas inan la joogay oo geedkan inan la harsanayey, hadda waxay ku dhinteen badda. Waxaa uu reer miyi ahaa. Haddeer 10 nin oo aan aqaan hadda aqaan oo deegaanka aynu joogno, tuulada hadda inoo ku dhow, labada meelood inoo ku dhow waa Qarxis iyo Dangor iyo dhexdooda aynu joognaa. Labadaa meelood dhallinyaradii u dhalatay oo deegaankaan ahayd oo dadka meeshaan ahayd, 10 ka mid a haddeer bishaan gudaheeda waxay ku dhimatay baddaas. Marka waa aafo aad u weyn weeye. Reer miyiga hadda waxaa ugu daran dhallinyaradii reer miyiga ahayd baa ugu daran. Dadka tahriibaya boqolkiiba haddeer 80 waa reer miyigii wey bay u badan yihiin.
Tahriibtu waxay saameyn ku yeelatay magaalooyinka waaweyn, dadka waa ka tegey, tuulooyinkana waa ka tegey, miyigana hadday ku bilaabatay. Waxaa arkaysaa wiil saaka la raaciyey xoolo, xoolihii cidlo uga tegey, magaalo tegey, cid waddo aan la aqoon iska tahriibaya. Duruufaha u kalifaanayaana dadka waa baagamuudo iyo wax waxbarasho la'aan, inay naftooda tahluukeeyaan, maalinba 20 ama 30 ku dhimato, wax wada aan la aqoon. Waxay isugu ururdhay ciladaasi tahriib.
Miyiga waa saamaysa. Markii la yidhaahdo walaalkaa waa tegey, wuxuu joogaa meel hebla, wax aanu hadda la yaabno waxaa ah qofka tegey oo 20,000 oo dollar laga rabo. Yaa qofku wuxuu leeyahay reerkiina wax ma haysto, gaajuu u baktiyaya. Laakiin adigu haddaad tagtid oo meelahaas magafe iyo wax kugu qabsadaaneen, $20,000 waayi maaye, dadka iyabaa laguu soo amaahanaya, laguu soo baryaya, iska tag, ilow tanba agab kuma haysatid. Xaggaasuu nolosha bidaya, halkaasay maraysaa. Baadiyihii laftigiisii bay saamaysay. Kuwii reer baadiyaha iyaga laftigoodu way tahriibeen ama waxay aadeen kan ugu roon, kuwa ugu roon askaro iyo bay galeen oo Calmiskaadi iyo kuwaas maaragtay dadka ka dagaalamaya, halkaas isaga cararaya. Laakiin 50% nolosha ah aad bay u hayn waayeen ama ugu adkaatay.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.